Bal shacabka Soomaaliyeed aan u sheego Cabdikariin Qalbidhagax dadkii la dhashay iyo kuwii la dhashay kuwuu dhalay halkay mareen, sideesay Xabashida ula macaamishay. Aan ku bilaabo Al-Shahiid Sheekh Ibraahim Sheekh Muuse oo 2009-kii lagu dhex dilay jeelka ama xabsiga arxanka daran ee loo yaqaan Jeel Ogaadeeniya. Allah u naxariisto Sheekh Ibraahim Sheekh Muuse oo ahaa nin la dhashay Cabdikariin Sheekh Muuse. Shahiidkaa la dilay ee Sheekh Ibraahim wiilkiisa Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Sheekh Muuse Al-Shahiid ayaa sidoo kale sannadkii 2009-ka lagu dilay xabsiga arxandarrada badan ee Jeel Ogaadeen. Sannadkii 2010-kii ayaa sidoo kaleeta Al-Shahiid Faarax Sheekh Yuusuf Sheekh Muuse waxaa dilay cadowga Itoobiya. Waxaa loo dilay Qalbidhagax dartii iyo inuu yahay wiil uu adeer u ahaa. Taariikhdu markay ahayd sannadkii 2013-kii ayaa sidoo kaleeta Itoobiyaanka ama Xabashida waxa ay dileen Cabdikariin Sheekh Muuse waalkii Al-Shahiid, Allah u naxariistee, Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Muuse. Waxaa loo dilay inuu ninkaa ahaa nin la dhashay Qalbidhagax oo qura. Sannadkii 2012-dii ayaa waxa ay Xabashidu deegaanka loo yaqaana Marsi ku dileen Faarax Sheekh Muuse oo ahaa Cabdikariin Qalbidhagax walaalkii. Ilaahay u naxariisto shahiidka. Isla sannadkaasi 2012-kii la dilaya Faarax waxaa lagu ag dilay oo lala dilay, Ilaahay ha u naxariistay, Cabdikariin Qalbidhagax walaashii Al-Shahiid Ardo Sheekh Muuse. Waxaa lagu dilay deegaanka Marsin. Waxyaabaha Xabashida ay ku kaceen ee yaabka badan waxaa ka mid ah in isla maalintaasi ama taariikhdaasi sannadkii 2012-ka deegaanka Marsin meesha lagu dilaya dadkaasi sidoo kale lagu dilay gabar da'yar oo 17 jir ahayd oo la dhaltay Cabdikariin Qalbidhagax, gabadhaasi oo magaceedu uu yahay Felis Sheekh Muuse. Haddaba qoyska sidaa loo baabi'iyey ee u samray ee Soomaalinimada dhammaantood u dhintay ayay la yaab ahayd in Maxamed Cabdulaahi Farmaajiya kooxdiisaba ay sidoo kalena qofkii ugu dambeeyey Xabashida u gacangeliyeen. Laakiin Qalbidhagax neenaastaasi si sahal ugama bixin, ma noqonin nin baroorta, ma noqonin nin ku dhaca dabinka gumaysiga ay u dhigeen. Wuxuu ahaa ama uu yahay weli nin ku adkaysanaya Soomaalinimada kula dhaadanaya. Inkastoo saasaanta muuqatay oo eg tahay in Cabdikariin Qalbidhagax uu ka soo baxayo xabsiga gumaysiga Itoobiya, haddana layaabka ugu weyn waxa uu yahay sida uu xurmadarrada ula dhaqmay beesha uu ka dhashay Cabdikariin Sheekh Muuse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ma xurmaynin qadiyadda Soomaalinimada, mana xurmaynin tan guud ee qabiilnimada Daaroodka, mana uu xurmaynin tan beesha uu ka soo jeeday ee Ogaadeynaya. Farmaajo godobta uu ka gala shacabka Soomaaliyeed iyo godobta uu ka galay qabiilka uu ka dhashay ee Daaroodka iyo godobta uu ka galay dadka u dhashay qabiilka Ogaadeeniya midba midda kale ka daran. Waa marka hore Farmaajo marna ma uu xushmaynin Soomaalinimada, mana uu xushmaynin qabiilka uu ka dhashay ee Daaroodka, mana uu xushmaynin qabiilka Cabdikariin Sheekh Muuse ka dhashay ama beesha uu ka dhashay Ogaadeen. Waxa uu Cabdikariin dhiibay oo Xabashida u dhiibay isagoo hal senatar ama hal siyaasi ama hal aqoon-yahan oo qabiilkaa u dhashay Ogaadeenka ama Absamaha aan u sheegin ninkaa inuu Xabasho u dhiibayo. Farmaajo marka uu dhiibayay Qalbidhagax, carruurta uu dhalay marnaba xisaabta kuma dirin. Wuxuu ka soo qaaday looma ooyaan aan dan laga lahayn. Halkii laga sugayay inuu u gurmada, sidaa hore u sheegay, gurigooda ayuu ugu dhaco, wuu garaacay, isagoo ku qasbay in iyagoo aan haysan baawraac ay si habqana ugu baxaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Kenya, halkaasuu hadda ku sugan yihiin. Inkastoo ay dhalin leeyihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas, haddana labaduba waxay noqdeen laba nin oo u soo baxay shacabka Soomaaliyeed xilli xaalad adag ay wajahayeen. Waxaan uga jeedaa in uu dejiyey xaaladdii siyaasadeed ee xumayd ee ka taagnayd Imaaraadka. Cabdiweli Gaas ayaan u socdaay, halka Axmedoobena uu noqday hogaamiyihii ama siyaasigii ugu horreeyey ee shacabka Soomaaliyeed u laabqaboojiyey, xabsigana ku booqday Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, oo rajo weyn aynu ka wada qabnadana shacabka Soomaaliyeed inuu xorriyaddiis dib u helo. Si kastaba ha ahaatee, shacabka Soomaaliyeed waxa ay naawilayaan oy aad mataqaana ugu haawiyayaan habeen iyo maalin in la soo daayo halyeyga Soomaaliyeed ee Cabdikariin Qalbidhagax. Laakiin mar walba waxaa diiwaan ku qoran oo ay qof kasta Soomaaliya iloobi doonin kooxdii ku tilmaamtay argagixisada, oo aan ku xasan doonno muuqaalka soo socdo oo uu akhrinayo wasiirkii xilligaasi warfaafinta, ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Cabdiraxmaan Yariisow, oo godobtii uu galay ay far waaweyn ku qoran tahay, ummadda Soomaaliyeednu ay kala xisaabtami doonto maalintay ahaato.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da Sebteembar 2017, Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Ayaa yeeshay kulan aan caadi ahayn oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre. Arrimaha kulanka looga hadlay ayaa ahaa arrimaha amniga qaranka iyo dhacdadii sarkaalka jabhadda hubaysan ee ONLF. Golaha ayaa ugu horreyn warbixin ka dhagaystay hay'adaha amniga ee la xiriira xaaladda amni ee dalka guud ahaan, gaar ahaan dhacdadii sarkaalka jabhadda hubaysan ee ONLF, waxayna sheegeen inuu abaabulayey falo lid ku ah amniga dalka oo in muddo ah ka dhex waday dalka gudihiisa, xiriirna ula lahaa kooxaha argixisada ee Al-Shabaab. Warbixinta amniga qaranka kadib ayaa ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka codsaday golaha wasiiradu inay ka doodaan, falanqeeyaan, eegaanna dhanka siyaasadda iyo dhanka sharciga guud ahaan. Wasaaradda cadaaladda ayaa warbixin dhanka sharciga laga dhigaystay oo goluhu ka siisay ee ku aadan habraacyada muhiimka ah ee sharciga dalka iyo heshiisyada hore oo ay wada galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya. Golaha waxaa la hor keenay nuqulka heshiisyo ee dowladda federaalka Soomaaliya ee horey ula gashay dowladda Itoobiya ee 7dii Juun 2015, kaasoo dhanka Soomaaliya uu u saxeexay wasiiru dowlihii markaas madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, ee dowladdii Maxamed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan ayaa u aqoonsanaya kooxaha hubaysan oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo jabhadda ONLF inay khatar ku yihiin amniga labada dal, meelna looga soo wada jeesto oo labada dal iska kaashanayaan si wada jir ah. Waxaa sidoo kale la hor keenay golaha wasiirada heshiis la saxiixay 2dii May 2016 oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya ku heshiiyeen in ay si wada jir ah isaga kaashadaan la dagaalanka nabaddiidka iyo argagixisada si loo xaqiijiyo sugidda amniga iyo xasiloonida labada dal. Heshiiskan isaga ah ee 2dii May 2016 waxaa markaas dowladdii federaalka u saxiixay wasiirkii hore boostada isgaarsiinta, Mudane Maxamed Jaamac Mursal Geelle, iyo Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Qodobada heshiiskaas oo kuwa ugu muhiimsan ay ahaayeen in si buuxda aan isaga kaashanno la dagaalanka iyo ciribtirka kooxaha argixisada ah, gaar ahaan Al-Shabaab iyo ONLF. Dood dheer kadib, golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen arrimahan: Kow, in siyaasadda dowladda federaalku ay tahay mid ku qotanta iskaashi dalalka Geeska Afrika ah, xoojinaysana nabad ku wada noolaanshaha mandaqadda, xoojinta dhaqaalaha, iskaashiga iyo amniga, isla markaasna aan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo oggolayn in jabhado hubaysan ama kooxo argagixiso ah ay gabaad ka dhigtaan. Labo, golaha wasiiradu waxay hoos ka xariiqeen in shaqsigani uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan jabhadda hubaysan ee ONLF, isla markaasna uu falal lid ku ah amniga dalka uu ka dhex waday geyiga Soomaaliya iyo mandiqadda, iskaashi dhowna la lahaa kooxaha argixisada ee Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay inay kaalin firfircoon ka cayaarto wax walba oo ka qayb qaadanaya nabadeynta mandiqadda si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay garowsan tahay doorka ciidamada waddamada dariska ah ee Jabuuti, Kenya, Itoobiya, Burundi iyo Uganda ay si hagar la'aana uga garab dagaalamayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed si dalka loogu soo dabaalo xasilooni waarta. Afar, goluhu wuxuu mar kale hoosta ka xariiqay heshiisyadii iskaashi ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya ay kala saxiixdeen, sida heshiiskii 7dii Juun 2015-kii iyo heshiiskii 2dii May 2016, oo tilmaamaya in dhan looga soo wada jeesto arrimaha amniga iyo nabad ku wada noolaanshaha mandiqadda. Heshiisyadan waxay si cad u qeexayaan: Kood, in cadowga labada dhinac ee Al-Shabaab iyo jabhadda ONLF ay khatar ku yihiin amniga labada dal, meelna looga soo wada jeesto oo labada dal ay iska kaashadaan si wada jir ahna ula dagaalamaan. Shan, waxaa reeban islamarkaasna mamnuuc ah in Jamhuuriyadda Soomaaliya gudaheeda ay kooxaha argagixisada iyo kooxaha hubaysanba ka dhigtaan gabaad ay dagaalada iyo colaadaha ka hurinayaan oo ay kaga duulaan waddamada jaarka ah. Lix, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka qaadi doontaa tallaabooyin cadcad oo sharciga waafaqsan cid kasta oo isku dayda inay jabhado hubaysan ka dhex abuurto dalka gudihiisa ama ay taageeraan kooxo argagixiso ah iyagoo maleegaya falo lid ku ah dalka gudihiisa ama iyo waddamada jaarka ah. Toddobo, qodobka ugu dambeeya, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay dib u eegis ku samaynaysaa heshiisyadii ay dowladdii hore gashay si qabyatir loogu sameeyo wixii daloolooyin ah ee ka jira haddii ay jiraan, loona waafajiyo habraaca sharciga ee dalka.
Waayahay, haddaba haddii aad daawateen, Soomaaliyay, waxaa weeye horaa loo soconayaa, waa laga guulaysan doonaa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Dabaysha geedaha uma ruuxdo inay ciyaarsiisa ayuu leeyahay Dahir Calasow.